واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك.
Oo noo qorsamaan adduunyadan iyo aakhiradaba. Waan kuu soo noqonnay si aan u hanuunno.
قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Alle wuxuu yidhi: cadaabkayga waxaan ku ridi kaan doono, naxariistayduna waxay koobtaa wax kasta, waxaana u qori gaar ahaan kuwa iska jira shirkiga iyo xumaha kale, ee qaata daahirsanaanta tawxiidka islaamka, ee salaada ooga, sakadana bixiya, ee iyagu ah kuwa aayadahayaga rumaysan.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر.
Kuwa raaca rasuulka nebiga, waxna qorin waxna akhrin, oo ay ka helayaan isagoo ku qoran Towraadda iyo Injiilka, kaasoo amra wanaagga kana reeba xumaanta.
ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Oo u xalaaleeya waxyaalaha wanaagsan kana xaaraameeya waxyaalaha xun, oo ka dejiya culayskooda iyo xargihii korkooda ahaa.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Kuwa rumeeya nebiga oo sharfa oo u gargaara oo raaca nuurka Qur'aanka lala soo diray waa kuwa ah liibaanayaasha.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Nebi Muxamedow, dheh dadow: anigu waxaan ahay rasuulka Alle ee loo soo diray idinka oo dhan, Allahaasoo iskale boqortooyada runta ah ee samooyinka iyo arlada. Ma jiro ilaah xaqa isaga ma ahee, isagaa wax nooleeya waxna dhinsiiya.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Ee rumeeya Alle iyo rasuulkiisa, nebiga aan waxna qorin waxna akhriyin, ee rumaysan Alle iyo kelmadihiisa, raacana si aad u hanuuntaan.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Waxaa ka mida qoladii Muuse qayb ku hanuuninaysay dadka si xaqa oo ku oogayay cadaaladda.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا.
Waxaana u qaybinnay 12 qabiilood oo ummada ah. Waxaana u waxyoonnay Muuse markay qoladiisii weydiisteen biyo: ku dhufa dhagaxa ushaada, markaasaa waxaa kolkiiba ka soo burqaday 12 ilood.
قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Qolo walba waxay ogaatay meeshay biyaha ka cabbi lahayd, waxaana ka yeelnay daruuraha inay harsiiyaan dushooda, oo ku soo dejinnay manna wax macaan oo malab sidii ah iyo salwaa hilib shimbir wanaagsan samaan. Wax ka cuna waxyaalaha wanaagsan ee aan idin siinay.
وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Namana ayan dulmin innage, waxayse dulmeen nafahooda oo u soo jiideen shar.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم.
Markii lagu yidhi dega magaaladan Qudus oo wax ka cuna meeshaad doontaan oo dhahaya Allow naga rid culayska na saaran, kana gala albaabka idinkoo sujuudsan hoggaansan, aan idiin dhaafnay gafafkiinna.
سنزيد المحسنين.
Waana u siyaadin ajarka samafalayaasha.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Waxayse kuwoodii ka midka ahaa ee dulmiga falay ku beddeleen hadal ka duwan midkii lagu yidhi, markaasaan kaga soo dejinnay cirka cadaab dulmigoodii dartiis.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Weydii Yuhuudda magaaladii Eliya ee ku agtiil badda cas dadkeedii, markay ku xadgudbeen arrinkii maalinta Sabtida oo kalluunkoodu u imanayay maalinta Sabtida ah isagoo muuqda, maalintaan Sabti ahaynna uma timaaddo.
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Sidaasaan u imtixaanay caasintoodii awgii.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Markay jameeco ka mid ah tidhi, maxaad u waaninaysaan qolo uu Alle halligayo ama ku cadaabi cadaab daran? Waxay yidhaahdeen, waa si aan eedna loogu raacan Rabbigiin hortii iyo inay Alle ka cabsadaan.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Markayse iska halmaameen waxa lagu waaniyey, waxaan badbaadinay kuwii reebayay xumaanta, waxaana ku dhignay kuwii dulmiga falay cadaab daran caasintoodii awgeed.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Markay ku madax adeegeen wixii laga reebayey, waxaan ku niri noqda daayeerra dullaysan.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Xusuusta markuu Rabbigaa ogeysiiyey inuu ku soo dirayo Yuhuudda ilaa maalinta qiyaamaha kuwa dhadhansiinaya cadaab xun. Hubaal Rabbigaa waa ku dhaqsi badan yahay ciqaabka, waana dembi dhaaf iyo naxariis badan yahay.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Waxaana ugu kala googoynay arlada iyagoo qaybo ah, waxaa ka mida kuwo wanaagsan iyo kuwo kale oo ka mida aan sidaas ahayn. Waxaana ku imtixaanay wanaag iyo dhibba inay u soo laabtaan adeecidda Alle.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
Markaabaa waxaa yimid iyaga kadib Dad xun oo dhaxlay kitaabka Towraadda iyo Injiilka, oo qaadanaya waxyaalaha aan bannaanayn ee nolosha tani suke ee adduunyada, iyagoo leh waa naloo dembi dhaafi hadduu u yimaado mar kale alaabo raaxo adduunye aan bannaanayn oo la mid ahi, way qaataan sidoo kale.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه.
Miyaan lagaga qaadin ballan kitaabka Towraadda in aanay ka sheegin Alle waxaan ahayn xaq, iyagoo akhristay waxa ku yaalla kitaabka?
والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Daarta aakhira baana u khayr badan kuwa Alle ka cabsada ee iska jira ciqaabkiisa, ee miyaydaan wax fahmayn?
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Kuwase qabsada kitaabka oo iyaga ka mid ah kuwooda soo islaamay, oogana salaadda, annagu marnaba ma dayacno abaalgudka kuwa camalkooda hagaajiya.